Markaad barato sida aad u xukunto caqligaaga, waxaad ogaanaysaa in qofna uusan awood u lahayn inuu xukumo noloshaada. Xorriyaddu ma ahan keliya in la hadlo, laakiin waa in lagu noolaadaa maskax furan, qalbi aan cabsi aqoon iyo doorashooyin aad adigu leedahay. Haddii aad ogolaato in dad kale ay go'aan kuu gaaraan, waxaad si tartiib ah uga tegaysaa naftaada. Laakiin haddii aad iska taagto ood leedahay "Aniga ayaa og waxa aan u baahanahay," waxaad markaas bilaabaysaa xorriyadda dhabta ah. Ma jiro qof xil ka haya fikirkaaga, mana jiro qof xaq u leh inuu yidhaahdo "Sidan ayaad noqon doontaa." Noloshu waa buug furan, adiga ayaana qori kara bog walba. Qaado qalinka, naftaada u noqo hal abuur. Adiga ayaa maalin walba leh fursad aad dib ugu curiso naftaada. Markaad barato sidaad u aamusto marka lagugu qayliyo, markaad baratid sida aad ugu guurto meel lagugu xaqiray, markaad cod yar oo kalsooni leh ku tiraahdo maya, waad baratay xorriyadda. Ogow, maskaxdaada waxaa jira awood aysan cid kor ugu fiiri karin, waana adigoo brograamkeeda gelin kara. Dadku waxay arkaan qorraxda, laakiin adiga ayaa og sida ay u kulushahay marka ay qalbigaaga iftiimiso. Doorkaaga noloshu ma ahan in lagu qoro ee waa inaad adigu qortaa, adigoo xor ah, adigoo firfircoon, adigoo runtaada og. Noloshaada adiga ayaa leh.